Maxaa yeele dhaqan walba wuxuu wataa diintiisii. Keenna wax barto xoogow markuu intuu high school ka baxo, jaamacad galo, dhowr sano kaa maqnaado, maahmaha Ingiriisa waxay ahayd buu ku leeyahay. Oo tii duqaydanada awe, mahmaha Talyaani ah, mahmaha Jarmal ah, mid Maraykana oo taayada away, annagoo dhagaaba ka mahmaha fiican dunida kale, waxna lamida maba jire. Wasankeeda iyo qaafiyada iyo waxaanu ilaalinaa nimay ku timid, nimay ku tallaaban dhahnaay. Madrab iyo maal baa leeyahay cinda alcarab. Mahmaadu waxay leeyahay madrab iyo maal. Annagu waxaan dhaha mahmaahee waa nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Yaa nafsa shay. Xikamka aan hayna maba heli karaan waxa wada dhagaha jexjexanee qulqulahay. Sheekh Axmed, maxaad leedahay? Xaruntii dhaqankee ku taal xaggee? Hargeysa ku yaallay. Khaniisya iyo dhan miyaad tidhi? Ree waqooyi hadda igu kicina, iga daa. Oraan baa yaa ula bocboca laygu tukubahayey. Ree Hargeysa iga daa, igu taaban. Wadaadday baa xidhxidheen baan maqlahayay. Ayib, waxba waxaas oo dhan wax kama jiro. 2007 waxaan ku idhi kulligood waa in la dumiyo, waad iga diideen. Daarood mar buu qabasho lahaa, in badan baa idinku maahmaahay. Walyahan Direed ama Hawiya waxay dhahaan Daarood mar buu qabasho lahaa. Goormuu qabasho lahaa? Waagu intuu Yaman ka yimid, uu doonta ku yimid ee keligu waa gabadha doonbiraa loo guurinhaya. Marka haddii la gowrici lahaa, dhibkiisa waa laga nasan lahaa. Warka inaad fahanteen baan u malay. Ayadoo taagan, xaggay taagnay? Iyadoo laba laambasa jiraan baa idinka waayo dumiya kulligeedba. Haddana waxay maraysaa tobaneeyo. Dadkaasoo dhan waa dad muslimiin ahoo Soomaaliyeed, kulli waan jecel, laakiin waxay wadaan o dhan waxba kama jiraan. Wax nidaama oo sharci oo ka jira Soomaaliya ma jiro, min Muqdisho ilaa meeshay Soomaali degto, Gardafuur miyay ahayd, Jabuuti kor u dhaaf, wax ka jira ma jiro. Kulli waa tawaaqiid, andima taaquutiya kufriya wey. Wax dan diineeda iyo mid islaamay ku maqan yihiin ma jiro. Haddii tabar la helo, dhammaan in la dumiyaa waajib ah. Haddaan la keri karin, yaan la taageerin. Waa abaatiil, waa shayaaiin kulligood. Ibliis baa soo dirsaday iyo carruurtiisa. Taa waa inaad fahantaan. Qabyaalad iyo qurun bay iskugu kaya dhibeen iyo qoryo iyo waxaan shuq lagu lahayn. Dalla idiin badbaadin mahayaan, diinna idiin badbaadin, dadnimada idiin badbaadin mahayaan. Wax la yaqaano wey. Ninka Coldoone miskiinka ay ka hadlay yidhi waxaan hala daayay dugsiga rubuc ma ahe, waa Ilaahay baa sheegay, waa xukum sharci eh. Leexaduu saaray, sagaalkooduba ununkuu gooyey. Xaggee ku dambeeyey? Nin walboo diinka la dagaalama meel xun buu ku dambaynaya. Nin walba oo diinka la dagaalama meel xun buu ku dambayn. Kulligood waad ogaan doontaan. Ninka diinka Ilaahay u sabree dul qaatana kii guulaysta wey. Maalinka Taalibaan 20 sano ka hor Afghanistan intii la weerar laga saaray, wadaad la odhan jiray Cabdilxamiid bin Cabdilkariim raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa markii uu sii qaxayaba wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamed Mulla Cumar dowladdiisa waa la soo celin, Ilahay baa u soo celin doonaa. Maxaa jiraa la yidhi? Nin muslima uu yidhi gaaladu soo dhiiba, haddaad diiddaanna waan idin duminaynaa. Ayuu yidhi ma dhiibayo. Hal dhagaxba haddaan Afghanistan laga soo reebin, ruux muslim intaan qabto gaal u dhiibi maayo buuri. Socda, waxaan doona aan ku waayo. Go'aankaa markuu qaato buu wadaadkaasi, wadaadku waa shahiiday. Dowladda 20 sano kadib bay soo noqotay iyadoo sidii ka xoog badan. Afghanistan baa hadda ka talinaysaa, waa haysaa sida iyadoo ka xoog badan, dhan walba uga xoog badan, ka caqiida fiican waag hore siday ahayd, ka diin jecel, ka xiniya waaweyn, ka hub badan, laga jecel yahay adduunyada hadda u kala ordayso, nin walba uu la saxanayo heshiis bay soo noqotay. Ilaahay muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qawmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum wattaquu allaha wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Maraykan baa isku day u yidhi islaamka dhan baan soo afjaraya, ima an takuunuu macana wa ima an takuunuu diddan. Xagee ku dambeeyey? War haddaan isdayno marayaa, aan isdayno, China ay ahaya, China aan ku duuliyey, idinku idaaya. Annaguna ma daynayna. Seen ku dayaynaa? See ku dayaynaa? Waxay dhaheen reer koonfureed gaal baa igu dhacay god, muxuu ahaa, gaal baa god igu dhacay, garuunka ii keena. Waagaasay fiicnaayeen, waagaasay fiicnaayeen. Haddii Ilaahayba noo jabiyey, Awow miyaanu daynaynaa? Abadan. Hadda wuxuu rabaa inuu u ifbaxo oo yidhahda waxaan iska dhicinhayaa Ruushka iyo Ruushoo soo noolaaday oo Buutin soo bakhtay afuufay iyo Shayno adduunkiiba qabsaday baa iga qaatay i yarkaadii. Hadda wuxuu rabaa annaga intuu noo dhiibay inaan ka hor tagno, China nagu jabiyo, Midowga Soviet nagu jabiyo. Shikadaa socon mayso, lagu kala tego waxaas. Wax yar adkaysta, wax yar iska sabra. Ninkii Ilaahay naf ku simana islaamkoo dunida ka talin buu gaari doonaa. Ninkaan Rabbi ku siminna wiilkiisaa ku naalloon doona. Wax yar adkaysta, sabra, iimaan meesha ha la helo. Maxaa yeele dhaqan walba wuxuu wataa diintiisii. Keenna wax barto xoogow markuu intuu high school ka baxo, jaamacad galo, dhowr sano kaa maqnaado, maahmaha Ingiriisa waxay ahayd buu ku leeyahay. Oo tii duqaydannada awe, mahmaah Talyaani ah, mahmaah Jarmal ah, mid Maraykana oo taayada away. Annagoo annagaaba ka mahmaah fiican dunida kale, waxna lamida maba jire. Wasankeeda iyo qaafiyada iyo waxaanu ilaalinaa nimay ku timid, nimay ku tallaaban dhahnaay. Madrab iyo maal baa leeyahay cinda alcarab. Mahmaadu waxay leeyahay madrab iyo maal. Annagu waxaan dhaha mahmaahee waa nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Yaa nafsa shay. Xikamka aan hayna maba heli karaan waxa wada dhagaha jexjexanee qulqulahay. Sheekh Axmed, maxaad leedahay? Haa, xaruntii dhaqankee ku taal xaggee? Hargeysa ku yaallay. Khaniisya iyo dhan miyaad tidhi? Ree waqooyi hadda igu kicina, iga daa. Oraan baa yaa ula bocboca laygu tukubahayey. Ree Hargeysa iga daa, igu taaban. Wadaadday baa xidhxidheen baan maqlahayey. Ayib, waxba waxaas oo dhan wax kama jiro. 2007 waxaan ku idhi kulligood waa in la dumiyo, waad iga diideen. Daarood mar buu qabasho lahaa, in badan baa idinku maamahay. Walyahan Direed ama Hawiya waxay dhahaan Daarood mar buu qabasho lahaa. Goormuu qabasho lahaa? Waagu intuu Yeman ka yimid, uu doonta ku yimid ee keligu waa gabadha doonbiraa loo guurinhaya. Marka haddii la gowric lahaa dhibkiisa waa laga nasan lahaa. Warka inaad fahanteen baan u malay. Ayadoo taagan xaggay taagnay? Iyadoo laba laambasa jiraan baa idinka waay dumiya kulligeedba. Haddana waxay maraysaa tobaneeyo. Dadkaasoo dhan waa dad muslimiin ahoo Soomaaliyeed, kulli waan jecel, laakiin waxay wadaan o dhan waxba kama jiraan. Wax nidaama oo sharci oo ka jira Soomaaliya ma jiro, min Muqdisho ilaa meeshay Soomaali degto, Gardafuul miyay ahayd, Jabuuti kor u dhaaf, wax ka jira ma jiro. Kulli waa tawaaqiid, andima taaquutiya kufriya wey. Wax dan diineeda iyo mid islaamay ku maqan yihiin ma jiro. Haddii tabar la helo dhammaan in la dumiyaa waajib ah. Haddaan la keri karin yaan la taageerin. Waa abaatiil, waa shayaaiin kulligood. Ibliis baa soo dirsaday iyo carruurtiisa. Taa waa inaad fahantaan. Qabyaalad iyo qurun bay iskugu kaya dhibeen iyo qoryo iyo waxaan shuq lagu lahayn. Dalla idiin badbaadin mahayaan, diinna idiin badbaadin, dadnimada idiin badbaadin mahayaan. Wax la yaqaano wey. Ninka Coldoone miskiinka ay ka hadlay waxaan hala daayay dugsiga.